Bismi illaah, alxamdu lilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaw Rabbigo dembigii waalidkeen dhaaf. Laba talaba tii roon. Alxamdu lilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Niyow, dadku waxay igu yidhahdaan, "Niyow, lafa lafaanahay, carruurta wax u fiican ii sheeg. Niyow, gym baan ciyaaraa, aad baan gym u ciyaaraa, lafa lafaanahay." Mid kalena wuxuu igu yidhi, "Niyow, aad baan u shaqeeyaa, night shift baan shaqeeyaa, waxaan doonayaa inaan muruq iyo seed noqdo." Gabadh kalena waxay tidhi, hooyooyin fara badanna waxay yidhaahdeen, "Aboowe Shayfow, cunugaygu caata caata waaye, no lafo lafo waaye, cunugu caata caata waaye, waxaan doonayaa inuu muruq iyo seed noqdo," bay gabadhna igu tiri. Okay, you don't need markaa cunugaagu inuu caata caata noqdo, lafo lafo. Cunugaagu inuu caata caata noqdo, you don't need it, uma baahnid. Waan ku tusayaa markaa. Waxa meeshaa ku jira waa subag. Baradho. Waxaan doonayaa markaa inaan idin tuso cuntada oo la kariyo oo la kariyo oo la kariyo. Caloosha waad ka buuxinaysaa, laakiin waxba kuu tari mayso. Cuntada waxa weeyaan weligeedba half cook unbaa cuntada laga dhigaa. Dhinac waa la yar kariyaa, lama wada kariyo. Weliba waxyaalaha veg-ka la yidhaahdo, veg-ka, khudaarta, fruitka, waxaas dhan lama kariyo. Xataa basasha lama kariyo. Soomaalidu intay kariyaan ay shiilaan bay odhanayaan may waxii taraan. Hadalka yaana dheeraynin, waxaan idin tusayaa baradho iyo carrot sidaan u sameeyaan idin tusayaa. Labada gacmood baan u baahanahay. Eeg, ta kale aan aada ugu qoslana Soomaalida aan marmar la wadaaga waxa weeye, maantao dhan baan taagnaayo jikadan maantao dhan ku jirayo. Waxay yidhaahdaan, "Maantao dhan baan taagnaa, jikadan ku jiray." Waxaa laga yaabaa laba cunug iyo hal oday cunto u samaysa. Ya ma laga yaabaa maanta inaan samaynayo 350 qof inaan cunto u samaynayo, ya oo aan caguhuna i xanuunaynin oonan daalanayn? Ya okay, waad la kaftamaya. Cream baan halkaa, waxa meesha ku jira waa subag ama waa butter. Waxa meeshan ku jiraana waa baradho, waa mashed potato. Waa markay ugu awoodda badan tahay baradhadu. Awoodda waxaan ka wadaa markay ugu baruurta badan tahay, ugu shilis tahay, markaas weeyaan. Waan qaadaya, labada gacmood baan u bahnaanayaa, suga. Aboo, maanta cunugaygu caata caata waa. Cunugaagu inuu caata caata noqdo ma aha.
Kor u qaad. Adiguna inaad caata caata noqoto ma aha. Baradhada inaad u aragto waxaan la cunin ma aha. Keligeed baad ku noolaan kartaa, keligeed. Waan idin tusay ayadoo toddoba noocaan u sameeyey. Baradho aan toddoba nooc u sameeyey baan idin tusay, iyadoo qalalan, iyadoo qoyan, iyadoo oo chips ah, iyadoo crisps ah, iyadoo qarjajam qarjajam leh. Ma fahanti? Keligeed baad ku noolaan kartaa. Biyo badan baad u baahantahay, laakiin inaad samayso biyo badan, inaad cabto, qabyaaladda iska yarayso, biyo badan aad cabto, runtana aad face garayso. Waa intaasun. Wax la qabto, cunto la kariyaan ugu neceba, laakiin ma noolaan kartid cunto la'aan, ma noolaan kartid, ma kici kartid. Cuntaad ku nooshahay. Hadda waxaad wax ku qoraysa waa energy, energyguna waa cunto. Wax adduunka la soo saaro waxaa ugu wanaagsan wax la cuno. Wax la barto waxaa ugu fiican wax la cuno. Qofku markii uu cunto cunuu nabad helaa. Qofku markuu uu cunto calooshiisu wax gashuu wax bartaa. Xataa ayaad Qur-aan aadi kartaa, wax dhigan kartaa, soo maa? Calooshaadu markay wax ku jiraan ayaad istaagi kartaa oo salaada tukan kartaa, soo maa? Laakiin inaan cuno waan jecelahay. Eeg, markaa creamy baan ka dhigayaa. Eeg, eeg siday noqotay. Okay, halkaa markay marayso waxaan ku darayaa cream, waayo waxaan ma aha iska samee, ma aha. Dad professional ah loo samaynayaa iyo dad waxoogaa VIP ah. Qof professionalina wuu samaynayaa. Marka in that reason in laygu soo celiyo ma doonayo, oo lagu yidhaho cuntadan yaa sameeyey, oo creditkaygu, magacaygu uu khaldamo ma doonayo. Okay, speedkaan u dallacayaa, khadkana waan ka baxayaa, speedkaan u yar dallacayaa. Okay, waxaan hubaa oon hubaa, anu mar kasta aqoontayda, waxaan aqoontayda leedahay umaan ka sheekeeya, wax kale kama sheekeeyo. Waxaan hubaa bil gudaheed haddii waxaan aad cunto, madaxu xataa inuu ku weynaanayo, madaxaagu uu laba madaxaya noqonayo, laba gacmoodoo waaweyn aad yeelanayso, dadku ay kaa baqayaan, cunugaagu uu shaf weyn yeelanayo, lafalafuhu ay ka baqayaan. Xataa haddii ilka dhaadheer iyo daaman dhaadheer qofku lahaa, energy buu u baahan yahay, fitamino. Aan arrin yar ku dare, qacan yaroo kale aan idinku dare. Horaa khalad ha u arkinayaa. Intaan qurbaha joogay weli ma arkin qof Soomaaliya oo ilka dhaadheer leh oo meeshan ku dhashay, weli maanan arkin. Sababtu ma taqaanaa? Waxay tahay balanceiga cuntada uu cunayo oo dhan, balancetigeedii baa sax ah. Ilkuhu way gaagaaban yihiin, madaxu waa isla siman yahay, gacmuhu waa waaweyn yihiin, kalalku waa waaweyn yihiin. Waxaasi waa energyga, waa cuntada. Markaad in yaroo hiliba cunto, in yaroo digaaga cunto, koob biyaa cabto, xabad liina cunto, xabad tufaaxa cunto, xabad fitamiina aad cunto, xabad ice cream aad cunto, ilkuhu kuma dhaadheeraanayaan. Waan idinka ilaaway, fiidna aad seexato, fiidna aad seexato, sorry, fiidna aad seexato, qabyaaladana aad iska yarayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War khayr baan idiin dhaafayaa. Asalaamu calaykum, bye bye.